Assalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin. Maanta waxaa idin fasiraa filim lagu magacaabo Everyday. Iska taxadara, like saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa wiil yariis oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Justin. Marka wuu soo kacayaa, wuxuu dareemaa caajis fara badan. Justin Smith aa la yiraahdaa, sawir uu iska qaadayaa. Saacadda marka aalamka wuxuu ku xiranaa 5 saac ilaa 5 saac iyo bar. Waa inta badan wuu kacaa subaxii. Gabadhan Rihanna la yiraahdaa. Justin aaday u jeceshahay, asagana gabadhan fariimo badanay usoo dirtaa, laakiin jawaab kama soo bixi fariimahaas. Maalintaas Justin wuxuu joogay iskuulka. Kadib gabadhii saaxiibtiis aheedaa u imaaday Rihanna, waxay tiri, "Warheedha, xale maxaa igu soo jawaab weyday? Iga raali noqo, waqtigaa waaye aan kugu soo jawaabo." Okay, dhib ma laha, maanta haddaa israacna see u aragtaa iskuulka orodno? Diyaar waaye. Way soo ordeen, way soo fakadeen. Isla markaa waxay imaadeen meel xeeba, jawi macaanay ku qaateen. Gaariguu ku heesayay gabadha, wuxuu geeyey goobo dalxiisa xeebta. Kaala aragga. Markii dambe Rihanna waxay ku tiri, "Hortay dhegeysanayo, ani aabbahay qof fiican ma aha. Hantidiisa xataa wuu diiday qayb ka mid ah inuu siiyo. Mar walbana wuu i dhibaa. Marka aniga ma jecli asaga inaan la joogo, adaa rabaa inaan waqti kula qaato." Wiilkana wuxuu yiri, "Maanta beri ma aha." Ayadana waxay tiri, "Beri waa beri, maantana waa maanta." Kadib way isdhunkadeen, sidaasayna ku macsalaamaysay wiilkii. Wiilkiina xaafadoodu soo aaday, gabadhina xaafadeedii aaday. Haddaba maalintaa marka buugga iska akhrisanaysa, ayadoo sawir iska qaadaysa, ayay waxay ku aragtay derbiga magaceeda ku dhagan, wax ku dhajiyana way garan weyday. Isla markaa Rihanna waxay arkaysaa saaxiibkeeda Justin oo micnaha ignore gareynayo, micnaha wuxuu iska dhigaa qof aan aqoonin oo kale, sigaar uu meesha ku cabaayay. Gabadhaana iskuulka way ku cusub tahay, marka inta badan Justin ay ka heshay. Gabadhan kalena Rihanna waxay ku haysay, "Ninka anigaa jecel, faraha ka qaad." Wiilkana wuxuu ku andacoonaya casharada shalay uu qaatay inuusan xasuusan. Maxaa dhacay, wiil yaraa wataa, maskaxda maa lagaaga jiraa saaxiib? Maalintii dambe waxaa arkaynaa wiil la yiraahdo Nathan, wuxuuna ku soo kacayaa magaciisoo bedelan oo magac kale ah. Kadib kombiyuutarka wuxuu ka baaraa magaciisa shalay wuxuu ahaa. Dhinaca kale marka waxaa isoo raacay Rihanna iyo wiilkii Justin ahaa. Marka meelay ku baashaalayeen xaflad ah. Wiilkan marka gabadha waqti muu siinayn, way ka yaabaneed, ninka maxaa ka qaldana isleed. Wiilkii Nathan aa u imaaday gabadhan. Kadib wuxuu rabay inuu la ciyaaro, saaxiibkeed Justin aa kasoo gaaro. "War socoraa, gabadha anigaa xiriir la leh." "Oo haddaa xiriir la leeda maa la ciyaartid marka? Aniga waxaa ahay qof gay ah." "War maalinta horaa soco, gabadhan waa isjecelnahay, dambe meesha ayaan kugu arkin." Isla markaa Rihanna waxay ka hadlaysaa ninka dooqeeda ah, waxay leedahay, "Nin dheer oo cad oo timo jilcan aan jeclahay, aniga nimanka gaggaaban ma xiiseeyo." "Oh, saas miya? Kee diyaar waaye, adiga hadda qof dheerna ma tihid saaxiib, kuma baahni. Nama aniga ay caynaysaa," ayuu ku yiri. Kadib waa lasoo ceersaday asxaabtii Justin ee asagaa soo ceersaday. Marka dhinaca kale waxaan ku arkaynaa wiil la yiraahdo Ellen, wuxuu soo kacaa isagoo indhoolo ah. Justinna wuxuu daawanaya Nathan oo muuqaalo usoo diray oo qaab daran. Marka gabadhana fariina loo soo diray, qofkan wuxuu ku yiri, "Waa inaa is aragnaa, waa ilow waa ilow." Waxayna ahayd gabar la yiraahdo Megan. Gabadhan la yiraahdo Megan waxay tiri, "Waxa ay soo diray wiil la yiraahdo Nathan. Wiilkaas subax walba wuxuu soo kacaa isagoo mar indhoolo ah, mar dhagool ah. Waxa aday saaxiibkaa Justin ku sheekeysanaysiin xataa oo iga sheekeeyey. Anigana lama filaana igu noqotay." "Oh, taas macquul ma, aniga ma aaminayo. Maxaa caddeynaa haysaa?" Okay, erayo waxaa jira uu isoo sheegay, ereyadii uu sheegtay gabadhan way rumaysan weyday. Waxaan u maleynaa Justin inuu prank igu sameynayo, marka saaxiiba iga qalayso, mar dambena ayaan ku arkin. Gabadhin oo iska baxday. Maalintii dambe gabadha la yiraahdo Rihanna fariina usoo dhacayso. Fariinta marka waxay xambaarsaneyd ninkan. Ninkan wuxuu ku yiri, "Anigaa ku wacay." "Okay, maxaa igu wacday saaxiib?" "Aniga jirkayga mar walba uu isbedelaa. Subax walbo aan soo kaco jirkayga nooc kaleu noqonaa, wejigayga, wax walbo. Marka inay aamintaan jeclaan lahaa, arrintaana aday kugu soo socotaa." "War waa waalata saaxiibo. Ma haddaadan i aaminayn, waxaan ku tusaa cadeymo fara badan ay ka mid tahay Instagram-ka. Subax walba markaa soo kaco weji nooc kalaan u soo kacaa."
Kadib sawiraan ka qaadaa, sawirka Instagramkan dhigaa, waana kuwaasaa sawiradeyda ujeedid. Marka saaxiiba, waxaa jeclaan lahaa arrintan inaa ii xalisid oo aniga maxaan kuu qabtaa marka? Markii dambe Rihanna waxay go'aan ku gaaraysaa Nathan inay la kulanto. Meel waxay isku arkayaan kaniisad. Way wareysanaysaa, wuxuu ku leeyahay aniga arrintan waa iga dhab. Midda kale, qolada Illuminati ee dhex degan, macnaha ay ka imaamulo qoladaasna waa taqaaniin, Maansooniyadda waa qolo halisa. Marka wuxuu yiri saaxiibey inay caawisaa rabay. Isla markaa Rihanna waxay imaaday iskuulkii, waxay aragtay gabar zaid usoo fiirinayso. Gabadhii isku dayda inay wareysato, ay ku tiraahdo Nathan ma taqaanaa? Haa, Nathan si fiican baa u aqaanaa. Wiilkaas sheedaamuhu caabudaa, Illuminati la shaqaysto. Sawirada uu soo dhigayo meeshana qaarkood waxaa waaye wax saxa. Wiilkii kaloo madooba arrintu kuu sheegayana run waaye. Qofkaa dhunkanaysana ma ahayn saaxiibka ee Nathan uu ahaa oo saaxiibkaa soo dhexgalay, macnaha rooxaan ahaan. Aniga waa yaa markaa arrintan maqlay. Okay saaxiibay, aad u mahadsan tahay. Aniga marka maalintan Justin aan la jooga xaafadda, waqti aan wada qaadanayna qurux badan. Rihanna waxay ku leedahay saaxiibo Justin, aniga waa ku fahmi lahay dabeecadahaada, baryahan waa isbedeshay, sida hore ma ihid. Marka wuxuu ku yiri saaxiiba isdeji. Wiil la yiraahdo George isbaranayaan. Wiilkan marka way ka helaysaa, baraankii waxaasuu ku sameynaa, farxadda isla qaadanaya. Marka dambena wiilkanay dhunkanaysaa. Qoftan ayadana jirjiroolo waaye, mar walba isbebedelaysaa. Marka waxaa ugu imaanaysa macalimadooda. Kadib xaafadii soo aaday ayadoo faraxsan. Saacaddu markay tahay 5 saac iyo 59, adi 6 saac iska dheh. Gabadhan waxay ku soo kacaysaa rooxaantii oo Nathan oo dhex gashay. Marka waxay isleedahay maxaa waaye sidaan, waa ququbaysane, saaxiibkeeda dhunkanayo. Kadib waxay leedahay saaxiib, ani kuuma baahni, qof kala hela, faraha iga qaad. Oo maxaa dhacay saaxiibay, saan ma ahaan jiran, isbedelkan maxaa waay? Ma adig kuma rabi saaxiib. Filimku wuxuu ku dhammaanaa wiilkii Nathan ahaa oo ka dhex baxayo macnaha gabadhan Rihanna. Awal hore sida rooxaan camal ugu dhex jiray, si gabadhan nolol qurux badan u qaadato. Justin iyo Rihanna nolol cusub ay bilaabanaya. Filimkan halkaasuu ku dhammaana. Asxaabay, like saara, mahadsan.